Mataqaanaa Madhibaanku inaanu Soomaali ahayn, laakiin Soomaalidu ay Madhibaan tahay. Ereyga ma maqashay, Omaro?
Aad iyo aad.
Madhibaanku inaanu Soomaali ahayn, laakiin Soomaalidu ay Madhibaan tahay. Macaa idinka doontii isbaara u taal lama fahanti, xuduudka may soo dhaafin baa layiri doontaas. Marka in adeer haddeer soo dhow Salmaan.
Jamiilay, waxaan rabaa taas rabaa
Salmaan oo aan dhamayna, aan dhameyn 2 daqiiqo. Marka in adeer haddeer horta kacdoonka haddeer waa kacay. Waxaanu doonaynaa waxa weeye waa haddeer waa fahnay inaan hal god laga soo bixin. Dunya godadka laga soo baxay oo reerka halgankoodii ana meelahaas aniga iyadoo halkaasaan kasoo baxnay. Dee dhalinyaro badanna meelo badan oo dee munaasiba aan kasoo baxbaxaynaa. Marka reerku haddeer waa kacay, waa loo yaabaa. Marka ilaa dee dadkii de wana iska cadayd heestii iyo wax badan bay sariftay, walow aanu arkayna dad aa moodaysid inay akhrinayeen markaa xuurka ahayd wixii la akhrin jiray, ma fahanti? Murugoysnaayeen oo heesta iska soo duubeen. Laakiin waxaasoo dhan wax badan waxaanu keenay.
Waaban akrinay, waaban akrinay, waaban akrinay, waaban akrinay.
Languageka boardka dad akhriya baanu keenay, mutakhasisiina oo haddeer maqan, oo weliba waxaan ku niri dad badan u dirno oo siyaasiyiin lo oo dad, ma fahmaysaa? Marka in adeer Ilaahay idinkii oo haddeer guusha waa soo dhowdahay, waana bilow, waa mirihii ugu horreysay oo dadaalkii sanadada badan cirbuu nagu soo casaadeen. Marka haddeer maalintii reerka waa kan, calankii waa kan, siyaasadii saasaanu ugu ordaynaa. Haddeer waxaan doonaa qof kasta oo Madhibaan dembi ka kala goorto in wax soo xisaabiyo, shaksan shaksan, nafran nafran, Qabiilan wa Jumlatan, ma fahanti?
Dadka xaflado ku wareeriya. Dhegeyso. Inaad Jamiilo, dadka xaflado ku wareeriya. Dadka waxaa ku waashaan xaflado ku wareeriya dadka, kow dheh.
Maxaan ku wareeriyey?
Xaflado ku wareeriya dadka.
Maya, maya, war ma haysid. Haye, inta aragtida, haye, ku soco.
Fiiri, Xaflado ku wareeriya, caleemasaar ku wareeriya, ee waala dadka. Markaa dadka waashaan, war dadkan laga fariisan leeyahay. Eeg, ma dhibaan cidna ma dhibay barata. Dhibay dhibayaal la baxa.
Been iyo waxa Heestii soo qabta, been iyo hurruq bay baratay. Haye.
Mid rabaa inaan idinkugu daro.
Dhibaal la baxa, dhibaal.
Hadal hadday uu lahaa Omara, hadal iga raacay markuu lahaa gabdhaha Madhibaanka iyagaa uu qurqurax badnaa. Hadda waxaa jirta kelmad oo la isticmaalaa jirta waqooyiga isticmaalo min badan ay isweydiinaya. Waxaa lagu leeyahay timi jilac iyo koonfurtan waxaa la lahaa qolada maanta koonfurta hadda jareer laleeyahay waxaa la yidhahdaa timi adag. Kuwa waqooyigana dadka Madhibaanka iyo ama dadka hadda aan ka hadlaynan waxaa la yidhahdaa timi jilac. Marka ani waxaa isweydiin jira, warkaale timi jilac iyo timi adag maxaa u dhexeeya? Marka barnaamij waxaan ka sameeyey oo la yidhahda Tuuga Tolka oo hadda YouTube ku jiro oo maxaan ku dhahdaa ka heli kartaan. Marka markaan fiiri waxaa ii soo baxday, waa arkay marka gabdho badan oo Madhibaanan waa arkay, wallaahi timahooda Hindi aad umalaysaa, mid walba halkaas dabada ugu fadhiyaa. Dad kalena waa arkay timahooda waa gaagaaban yihiin. Marka kuwa jireertan waan aqaanaaba. Marka waxaa isir warniyow malaha waxa laisku haystayba waa ummaddan, waa ummad dadka quruurux badan ay ahayd. Laakiin waxaa cad oo aniga aan aaminsanahay inay dadka ayaga talin jireen, waana caddahoo historigiyaa in badan baaray waktiga Axmed Gurey hadduu nin midgaan ahaa oo waktigaasba ayaga ay talinayeen, dee intii kasii horreysay Soomaaliya wax hogaaminaya iyaga ay ahaayeen.
Maya. Taako dunida soo qabuulka ay taako ugu qoran tahay.
Iyagaa hogaaminaya. Marka ummad kasta oo wax hogaamisana markii la galo oo ay jabaan magacaa loo bixiyaa. Waxaan raadiyey marka hadda markii Maxamed Saad oo dowladdiisa burburtay waxaa la faqash dadaa waxaa loo bixiyey faqash. Dad badanaa iska rumaysa faqash waa maxay? Waa dad aad u xun oo qaab daran oo maxaa
Salmaan, meel dhow baad ka eegaysaa taariikhda. Anu waxaan
Maya, waxaan ka hadlayaa maya, comparationka aan sameynaya wuxuu yahay, Jamiilay, comparison aan sameynaya markii dowladda, yacni waqti kasta markii ummad ay talinaysa lagu dhego, maxaa magac ugu soo baxaa?
Waa Sunnatullahi fil kown weeye, waa sunnadii Ilaahay.
Fiiri. Amazing. Waxaan waxa waaye waa awoodda markay jabto magacaa loo bixinayaa oo maxaan ku rahdaa ka imaanaysa. Marka ani waxaan aaminsanahay magacaas wuxuu ka yimid waa maxaan ku rahdaa nimankaa markii awooddan ay burburtay oo dagaaladii sokeeye aadka u faraha badnaa ilaa gumaysiga uu soo galay lagu jiray 200 sano ee Soomaaliya dagaal ku jirta oo sokeeye ay ku jirta.
Weligeed ma idin
Hadda markii waa waqtigii dowladahan burburay mogta Axmed Gurey dowladdiisii iyo maxaan ku rahdaa dowladdii
Meel dhow baad eegaysaa, Salmaano, inaad taariikhda mar haddaa baaraysa ama meel shisho kuu sheego, waxaa ii soo ogaataa qabiilkii ugu horreeyey oo Kushiti ka soo go'ay, qabiilkii ugu horreeyey Kushiti ka soo go'ay oo Masar aaday oo boqortooyadii Fircoon soo noqday, markay soo jabeen oo kuwii Iqriiqa ay soo jabiyeen oo kusoo noqday geeska Afrika. Marka intiinan kalena aad halkaa kasoo bilow bahasha meel dhow anu markaan kuleeyahay may aan ku dhamaynaa marka aan kuleeyahay Soomaalidu.
Maya, waa waan soo baaray.
Waa Madhibaan. Madhibaanku Soomaali maaha, Soomaalidaa Madhibaana. Marka inaad taariikhda xaggaas ka facwantahay, buwaag badan baana jira. Weliba haddeer nakadaa odayaasha waxay horta kugu dhaheen waa rabnaa caawa inaan dhegaysano. Iska waxaan dareemaynaa in riwaayad yar la inoo sheegay reer kasta duniyana haddaa waa inii sharaxdaan malanay. Xalayna waa naga ku jirnay reer kasta in loo sheegay sheeka xariireedkii xaafadda. Xalayta waxyaalahan soo ogaanay waxay ahayd reero Oomaar iyo Taakow in nala ka quraan saaro reero maka jooga. Hadday gabar Madhibaana jeclaadaan, way soo weesaystaan, dib bay u ashaataan, laba ragcadood bay tukadaan, markabadeedaa la geeyaa, way soo qubaystaan, haddana qur-aan kalaa la saaraa, markaasay sheekada ka baxaan.
Jamiiloy, Jamiiloy.
Horta warkaa hadda maanta waa dhammaaday. Taa horta waa inay ogaataan.
Jamiilo.
Jamiiloy.
Omar, sug sug.
May, waa ka baxa, waa ku siina walaalo. Fiiri, maanta horta filimkaas waa soo dhammaaday. Ama iga rumaysta ama iga rumaysta. May, horta waxaan rabaa, may, waxa dadka maanta ku jiraan ka hadlaya, generationka hadda jira dareen noocaasaa kuma jiro. Waayo waxaa keenaya waxaa waaye laba arrimoodaa keentay in waxaan ay isbeddel.
Sheekada hadda naloo sheegay waaba hadeer, waaba 2000 iyo wama hahaadii weeye.
Meel 2000 kasoo bilow adamaya Facebook iyo TikTok iyo waxaa markaa internetka iyo mobilka smart markuu yimid isbedelka dhacaan ka hadlaya 2000 kasoo bilow.
Anaa 100 qiso ku haya inaad radaar Salmaan.
2010kii le kasoo bilow.
Dhameeyay, bilaa caleyk, in yar ii kaa.
Ama waa ka baxa, waa siina, waa ka baxaya. Hadda waxaan kuu sheegayaa maanta qof walbaba waxa
Saleebaan, 12-ka maanta oo dhan waa hadlaysaa, toobigana hadda waad ka bax. Ups.
May,
Toobigana hadda waa ka baxaysaa, fahaysaa? Waad nooga soo sheekaysaa waxaad u malaynaysid. Waan ku maqalnay, dadka dhan way ku maqleen. Marka inaad hadalkaa ka soo dhexgeli.
May, waa
Waa mahadsantahay Salmaan, nin taariikh rabaa tahay inaad waa ku sugaynaa taa baltaana ila soo ogow. Omar oo yar inaad Horta u gudbee.
Wax yar ma hadli karaa walaal?
Insha Allah, laakiin qodobka aan dhamaystir ma ii daysaan, qodobka aan kaga baxe, qodobka aan kaga baxa. Hadda maanta waqtigaa la joogo 2010kii wixii ka dambeeyey, wallaahi hadda Soomaalida most of them qof walba wuxuu rabaa, war waxaan waa wax khuraafaad hore waay, gabartaa jeclaatid guurso, war gabadha ninkaa jeclaatid
Gobolkaaga ii sheeg, sideed tuulo kastaanaa qiso kaaga sheegay, gobolkaaga ii sheeg.
Tuulooyinka ma ka hadlaya, laakiin magaalooyinka waaweyn iyo Yurub America filkaas kuma jiro.
Maya, adi gobolka maya maya Salman, Salman, inaad iri maqal, adi gobolkaaga ii sheeg, anaa tuulo walba dhacda dhacday kaaga sheekeynaya. Anu marmar waxaad i aaminsiin, walaal, waxaad i aaminsiin doontaa mar dhow inay dad jin iyo xuurar inta iska dhigaan na dulmiyaan habeenkii intaad 24 saac seexataaneen idinku ay dad idinka intay magaalada yimaadaan na dulmiyaan, hadhowdina idinku soo noqotaan. Ani ilaa xalayta saasaan dareemaya, ma fahanti? Basku anagu meel kasta waa joognaa, meel kasta reerkii baaris baa lagu wadaa, kiisaskii waa wada furan yihiin, ma fahantay Salman? Marka inaad waxaan inay dhammaadaan waa rabnaa, laakiin waxaan doonaynaa dad daacada oo ay ka tahay run inay waxaan dhammaad. Afka ma ka doonayna. Eg, Soomaali haddaynu nahay, waxaana dadka dilaagooda daafaca moogta, qofba qofku qaatil iyo mujrimka iyo ay u tahay in sida ugu dhaqsaa badan ummadda looga qabto baynu shafka u qaraacanaa. Marka idinkuna odayaashii macawsiyaha kaagaabnaa oo cunsuriyiinta ahaa, de ilmaha adeerayaal macawista ha u qabanina, hana dhihinina takoor waa diidaynaa. Marka mid aynu samayno waa kaa gudbiya, waa kaa gudbiya.
Horta Jamiila, waxaad ogaataa Horta meeshaan dowlada wax joojin karta, dowlada wax joojin karta.
Noo soo noqo.
Maaliyood hadda waxaa dhacay nimankaan duur ku jira waxay sameeyaan qisa ay samaysaa idiin sheegaya. Nimankaan duur ku jira gafuurka duub waxay sameeyaan kuu sheega. Nin baa gabar guursaday.
Kuwa waa ku kacsana inaad yaro ha ii sheegin.
Maya, waxaan kuu sheegaa waxay sameeyaan kuu sheegaa, yacni aad nacdi waxaad necabtaa laftirkooda waa la iska dhegeystaa mogta.
Haye Saleebaan oo toobiga ha ka bixin.
Ma ka baxay, ma ka baxay. Yani waxaan rabnaa waxaan whole the generation, waxaan whole the general aan rabnaa, waxaan maxaa koos garaynaya iyo maxaa looga bixi karaa le oo ujeedada mogtahay.
U bixi karaa maba akaan lahayn caawa.
Habeenka xalka noo
Maxaa keenay wey waxaa ka hadlay?
Maya, maxaa keenay iyo maxaa looga bixi karaa, labada waa inay jirtaa, solutionka waa in la helaa.
Ma bixi karaa waqtigaan u samaynaynaayo, maxaa keenay noo sheeg.
Mada wixii keenana hore aan uga hadlay mogtahay waxaan
Dee haddaa ka hadashay dadka kale jaanis yaa daba qurxo.
Awood.
Jamiiloy, Jamiilo.
Waa inaad
2 daqiiqa isiiya, waa anugu waa idinka aamusayaa, mood baan idinka gelayaa 2 minute.
Ku soco, laakiin ka daacad sheega Omar, ama xantii reerkaan rabaa in adeer oo oga inaa xanuun badanaysa.
Soomaaliya oo nabada oo dowladdii ay ka jirto waagaas jaadkana waa la cuni jiray, baa gabdho Soomaaliya baa waxay la qayilayeen nin caddaana oo Talyaani ah. Ninka caddaanka oo Talyaaniga ah.
Cawr magade.
Muud gala, muud gala.
Iga hor le cawr dhilada ku dhasha wase aniga maxarka.
Qofka Waryaa allihiis alliye.
Waa jihaadkii weeye, waa isku qarxiskii. Ku soco Omar.
Gabar dhowr gabdhood baa waxay la qayilayeen ninka caddaanka ah oo Talyaaniga waddanka gumaystay.
Marka gabdhaha uu ninkaasi la qayilayay waxaa ku jiray dhowr gabdhood oo Soomaalida ah oo dadkan dee nasabka sheegta ah iyo hal gabar oo ay nasab Madhibaana. Marka ninkii caddaanka ahaa suu ula qayilayay buu wuxuu ku yiri gabdhihii jaadka way barayeen, wuxuu ku yiri hal gabar igu dara, gabar igu dara buu yiri. Gabdhihii buu ku yiri gabar igu dara. Gabadhii Madhibaan bay nasab dhiman ahaan u xijiyeen ninkii, waxay dhaheen gabadhaanan kugu darno. Ninkii caddaanka ahaa wuxuu is yiri Soomaalidu waa dad sharaf lo, way ku sharfeen maadaama gabadhii ugu quruxda badnayd ay ku siiyeen. Ayagu waxay u siinayaan gabadha yacni ayadaa Madhibaan oo nasab dhimana ninkan aanu ku darno bay gabadha u siinayaan. Gabadhii ninkii caddaankaana waxaa ka dhaadhacsan maadaama gabadhii ugu quruxda badnayd ay kuu soo saareen, Soomaalidu waa dad sharaf lo, waa ku sharfeen. Ninkii gabadhii wuu ka hela, gabadhii wuu ka helay, wuu guursaday, Talyaanigu geystay. Dowladdii Soomaaliya waa iyadii burburtay, waa la soo qaxay. Gabdhihii gabadhaas ninka caddaankaa habeenkii ku daray mid ka mid ah baa Talyaaniga timid. Waxay maqashay gabadhii inay Talyaanigaba kala xukunto oo ninku nin lacag lu ahaa taajire, Talyaanigaba iyada u kala xiran tahay. Way u tagta dee, asxaab baa lahaayoo hore gabadhii waa soo dhaweyso, gurigeeday keentayoo qaybta waxay dejisay gabdhaha qolalka loogu talagalay shaqaalaha ayay dejisay. Ninkii caddaanka ahaa wuxuu bilaabay qof aan gurigiisa iyo ciyaalkiisa ka tirsanayn inaysan waxba la cunin. Gabadhii weelasha ay wax ku cunto naga fogeeya buu dhihi jiray, alyacni weelasheena yaan lagu darin. Macnaha takoor waa la takoora. Waa tii dambe ogow oo usoo martiday gabadhii Madhibaan.
Soomaaliyadda ahayd, haye.
Aad iyo aad. Marka wuxuu yiri ninka caddaanka, caddaankana waad aragta dhaqan bay leeyihiin, koobtooda iyo galaasyadooda iyo saxamadooda iyo waxba laguma cuno, qof kale u yimaado waxba kuma cuno. Marka gabadhii iyadoo ooyeysa